Haa, maadaamay protocolkii ayna garanaynin dadkeenu, waxaan rabaa in annaga bulshadeena reer Somaliland wacyigelin in loogu sameeyo, wax bartaan baan rabaa oo ay fahmaan waxaan inay siyaasad tahay, inay diin ahayn.
Sababtaan shalay talo ugu yeedhay Sahre Ciidla Nuur intaasay ahayd. Sahre Ciidla Nuur waa qofka keliya ee jaamacad u galay brotokoolka iyo arrimaha la xidhiidha diblomaasiyadda oo keliya. Waa sida loo fadhiisanayo, sida loo hadlayo, sida loo dhaqmayo inta lagu jiro ee la isweydaarsanayo arrimaha la xidhiidha siyaasadda. Okay, dhegaysta haddaba, dadka reer Somalilandow, Qudus waa laba daamood. Qudus iyada oo laba daamooda, horta intaynan taa sharaxaadeeda aanan idiin gelin, horta waddanka la dhahdo Jordan amaba Urdun iyo Falastiin waa hal qowmiyad. Carab marka laga yimaado waa hal qabiil. Eeg hadda sida iminka beelaha Isaaq ay u degaan deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo dalka kale ee Jabuuti, saasi la mida ayay horta dadka reer Falastiinna u degaan Israa'iil, Falastiin iyo Urdun. Middaa inaad ila fahanteen baan filaya. Waa qabiilo keliya laga soo wada helaya halkan, sida iminka Isaaq ay u degaan halkaasoo kale, siduu Daarood u dego Somaliland, deegaanka Soomaalida, Kenya iyo weliba sida oo kale uu dego Somaliland oo kale, saasi lamida iyaguna horta u degaane. Horta middaa ma isla fahnay? Haddaad ogeyd ii soo qor, waan ogaa. Haddaanad ogeyna ma onaan ogeynde. Taasi waa taa. Horta 17% dowladdan lagu leeyahay Israa'iil shacbiga ku nooli waxay noqonayaan Muslim, waa dad muslimiina. Ma garateen? Horta yaan wax badan laydinka sheekaynin oo hawshan laydinka dhigin waxyaabo kala duwan. Okay, waddankan waxaa jiri jirtay berigii hore hal Qudus, macnaha waxaan u jeedaa laba Qudus oo labadoodaba ay muslimiini gacanta ku wada haysay. Waa Jordan oo maamuli jirtay iyo Falastiin oo maamuli jirtay. Deedna waa tan Falastiin, waa tan laga qaaday. Deedna dee maxaaban ti koleba aynu ka tegi doonnaa, aynu isla eegnaba arrintan la xidhiidha Soomaalida dhexdeeda. Soomaalida soo dhulalmay kala qaadin? Soo dhul lagu odhan jiray hebel baa degi jiray, hebel baa ka qaaday, maydaan maqal? Sidii oo kalea horta loo kala qaatay magaaladii Jerusalem amaba magaaladan la yidhaahdo muxuu ahaa, Qudus. Qudus qaybtii Urdun ayay qaadatay, muxuu ahaa, Israa'iil. Heshiiskiiba u saxeexday, dhulkii lagu wareejiyeyba u sheegtay, saasoo dhan bay noqotay. Daanta galbeed iyo daanta bari baana la kala yidhahda. Eeg hadda, su-aashaasi waa idinka jawaabaya wixii su-aalayeed qabtaan. Hadalkaa horta ma ila fahanteen oo intaa ma ii gunuteen? Intaa ma fahanteen? Okay. Markii dhulkii lagu wareejiyey ayay haddana Israa'iiliyiinta laftarkoodii haddana uu damac kala galay oo ah in dhulkii ay ka qaadaan. Carabtiina wayse soo wada raaceenoo way isbahaysteenoo dhulkii hore ayayba damceen inay haddana dib uga soo celiyaan ee Jordan. Jordan iyadoo oo heshiis hata la gashay la socdana. Deedna waa ti dagaalkii 7da maalimood dhacay. Deedna waa ti sidii Israa'iil ay ku qabsatay, kusii haysatay dhulkii. Kadib waxaa degi jiray aaggan soo xiga Falastiin ee Jerusalem dadkan weliba de waa Shiico ayay u badan yihiin. Deedna way soo galeen iyaga laftarkoodii baa deedna damcay, waa kuwa dee Xisbullah samaysta. Deedna waxay damceen inay dib uga soo celiyaan. Carabtiibaa u kala dheeraysay deedna waddankii loo yaqaanay Israa'iil, iyagiyo mid kasta uu doonayo dantiisa shakhsiga intuu ka dhex arkay uu rabo inuu ka qaato. Kadib way waa taa adigu dee maanta waxay sheekaba soo socoto. Urdun dhulkan Qudus amaba Jerusalem maba sheegato. Waddadaa cad bay ka martay, heshiis bay gashay, barnaamijka la dhahdo Abraham Accord ayay weliba ugu sii dartay oo ay la gashay waddanka loo yaqaano Israa'iil, Urdun amaba Jordan saa u taqaanaan hadba. Maxaanan idinku wuri, dadkan waa dad isku qabiiloo sidaa Isaaq amba Daarood ay u degaan dhulalka kale ambaba waddamada Soomaalida ee Geeska Afrika oo kale weeyaan. Waana dad isku hayba oo isku qabiila dadkan degan Israa'iil qaybtaasi ay ku taallo Qudus, Falastiin iyo weliba sidoo kale waddanka la yidhahdo Urdun ambaba Jordan. Waa hal qabiil bay wadayiin, sida Isaaq oo kale Jabuuti iyo Somaliland iyo deegaanka Soomaalida uu dego, beelaha Daaroodna ay u degaan Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya oo kale, saasoo kale iyaguna horta u degaya. Okay, haddaba waxaan u jeedaa waddanka loo yaqaano Masar qayb bay kaga dhigtay Israa'iil. Dhul ay sheegatay oo ay ka qaaday baa jira, waa aaggan loo yaqaano Sinai. Eegata, Sinai aaggan loo la yidhaahdo ayaa laga qaaday. Weli maynaan arag iyagoo miidiya taagan oo ka hadlaya oo leh dhulkaygii baanu doonaynaa aad naga qaadeen Masaray, muxuu ahaa, Israa'iilay. Waayo waa lagu kala hagaagay. Kuwaa kale dhulkoodii waa lagu kala hagaagay. Falastiin inti nabadna ma doonayso, colaadna ma doonayso, in sidaa la ahaaday rabtaa. Basaaska lagu sheega Israa'iil u shaqeeya meel kale kama yimaadee, waa Falastiini. Basaaska Israa'iil u soo miciina ee wax u sheega ee xogtooda siiya dee waa Falastiini, ila iyaga dhexdoodunbaa laga dhex kalluumaysanaya. Ma doonayso markaa howlahaasoo dhani. Waa sida Soomaaliya mashruuca ka jiro oo kale iyo mashruuca Falastiinta laydiin sheegayaa horta waa laba equal oo isku mida. Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midina ma jirto. Adduunkii markaa muxuu yidhi? Haddii maanta loogu imanayo waddo cad Falastiiniyiinta laftarkooda, muslimka oo dhan baa wada garab istaagi lahaa. Arrintanna arrin diimeed ma aha, waa arrin la xidhiidha siyaasad. Soomaaliya maanta mashruuca ka dhex taagan iyo ka Falastiin ka taagani waa laba isku mida. Okay, Vatican City buu tegey oo uu calankeeda lulayey oo safaarada uu ka furtay Falastiin ninka hogaaminta u ah ee Maxamuud Cabbaas la dhahday madaxweynaheeda ahi. Ma cid ka xun baa jirtaa? Ma cid ka xun ayaa jirta Vatican City State maanta? Meesha laga soo dhigaba soo maaha alaabta ee ay sidii inagu xajka u tagno Maka oo kale ay u tagaan soo maaha? Soo muu teginoo miidiyaha kuma jirta maanta isagoo safaarad ka furanaya. Arrintu hadday muslim iyo gaal u dhaxayso, maxaa geeyey ee halkaa uga soo furay? Baytulqudus buu haystaa oo laga sii qaadaya, pressure lagu saaraya. Muxuu saa u samaynaya hadday tahay arrintani arrin diina? Gunti iyo gunaanadkii, arrimaha la xidhiidha Bariga Dhexe, arrimaha la xidhiidha waddamadaasi oo dhan aad arkaysaan ma aha qadiyad diimeed, waa qadiyad siyaasadeed oo dhul laysku hayo istiraatiijiga. Okay, heshiis 35 bilyana ayay Masar la gashay Israa'iil 17-kii Disembar 2025. Mad aragteen weli culimada Masaarida iyo kuwa caalamka oo ka qaylinaya oo leh mashruucaasi waa mashruuc qalada? Waa maya. Okay, tun labaad baan kuu sheegaya. Arrinta labaad ee kale een doonaya inaan idin fahansiiyo iyaga laftarkeeduna waxa weeye, Turki Israa'iil shidaalkeedu wuxuu uga yimaadaa dalka loo yaqaano Israa'iil shidaalkeedu wuxuu ka yimaadaa dalka loo yaqaano
Azerbaijan, Azerbaijan.
Azerbaijan shidaalkeeda pipelinesku waxay soo dhex maraan Masar, Turki. Turkigu muxuu u joojin waayey one day, one week?
Heshiis Turkiga Iyo heshiis weeye iyo Israel.
One week, one week hadduu maanta ilka casaha Bariga Dhexe uu jaro shidaalkaasoo dhex maraya dalkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay 2 cisho oo dambe sii taagnaateen Israa'iil. Shidaalkeeda halkaasay ka heshaa. Waana sababtii Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday in Somaliland la aqoonsanayo uu berigii u tegay Azerbaijan, uu ku yidhi: "Azerbaijanay, na kulansiiya anigee Netanyahu." Netanyahu ku yidhi: "Kada ha ka yaabin." Ma garatay? Marka Turkigu wuxuu idiin samaynaya idinka markuu la joogo dadka munaafiqiinta ah waa sidaa. Okay, arrinta kale aan idiin sheegaya, beryahan bayadan waxaan baadhis ku waday arrinta la xidhiidha dalka loo yaqaano Falastiin eed u doodaysaan ee aad leedihiin "Cabdisalaanow, Falastiin ha la daayo, maxaad saa uga hadlaysaa?" ayaad tidhahdeen. Xog aad wada baadhi kartaan gebigiinnuba intiina halka joogta ood wada keeni kartaan, oonaan idin lahayn hebel baa yidhi, oo xog itus oo itaabsiiya, oo maanta nin kastaaba telefoon u haystaa, macnaha dee smartphone oo uu ka baadhi karayo amba computer ma waayi karaye. Waa aniga soo dhigay page-ka aan ku leeyahay Facebooka ee kaga hadlaya heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo weliba sidoo kale dalka loo yaqaano Falastiin.
Waryaa, laydhka Falastiin halkay ka heshaa? Yaa u shida laydhka? Ma futadooday ka soo saaraan? Halkay ka keenaan biyaha Falastiin ay cabto ee dadka Falastiiniyiintii ku nool yihiin? Halkay ka yimaadaan? Ma isweydiiseen weli? Okay, waa laba. Arrinta la xidhiidha, hadday gaadiid la soo degayaan, hadday cunto iyo raashin la soo degayaan, dekadaha Israa'iil bay kala soo degaan. Heshiis dhaqaale oo hoose ayaa ka dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Ma xidhiidhka u jaraan? Lacagta cashuurta ee taxka ee markay kala soo degaan dekedda miyaanay ahayn ta lagu laynaya iyaga? Waa Ilaahay ka baq baad leediin. Orodoo baadh, internet baad haysataa walaal, baadh oo dul tag oo adigu ilaali. Eeg hadda waa dad
Ma yaqaanaan, waa tuuge. Inankii yaraaye Soomaaliga ahaa ee Xamar lagu gowracayay, ninka Xabashiga loo gowracay ka hadli lahaayeen. Waxaan Ilaahay ma yaqaaneen, reerkii barakacay bay ka hadli lahaayeen. Qoladan adigu ha ii dhegeysan, qoladani Kaadi bay meesha ku cabirayaane.
Maya.
Adigu Barnaamijka reer Somaliland baan ugu talagalnay.
Maya, maya.
Wixii ay damqayso Somaliland iska taga walaalayaa, iska taga.
Eeg, eeg, eeg. Imika ma arkaysaa heshiiska iyo dhegeyso heshiiska Asmay.
Block star.
Ganacsiga alaabaha: qayb weyn oo alaabooyinka loo isticmaalo dhulka Falastiiniyiinta laga isticmaalo, gaar ahaan Daanta Galbeed, waxay ka yimaadaan Israa'iil ama waxay maraan dekedaha iyo xuduudaha Israa'iil. Korontada iyo biyaha, waa laydhka iyo biyaha. Israa'iil ayaa bixisa qayb muhiima oo korontada amaba laydhka iyo biyaha oo gaadha dhulka Falastiiniyiinta. Shaqaalaha: waxaa jira kumanaan Falastiiniyiina oo ka shaqeeya gudaha Israa'iil oo deegaanada ay Israa'iil maamusho ah. Dakhligooda muhiimkaa waxay dib ugu celiyaan Falastiin. Beeraha iyo warshadaha: ganacsi baa ka dhexeeya. Waxaa jira ganacsi ku saabsan khudaarta, midhaha, qalabka dhismaha, shidaalka iyo badeecooyin kale oo heshiis ay ugu wada jiraan Israa'iil iyo Falastiin. Lacagtoodii lacagtoodii intay siiyaan oo hub ay Israa'iil ku soo iibsato ayaa lagu laynayaa.
Inaanay diin ahayn qofka caqliga leh.
Maxay taa iskaga dayn waayeen? Hadday arrin diimeed tahay, maxay ugu jari waayeen xidhiirka? May dekado kala raadsadaan oo uga dhow?
Inankan Netanyahu la yidhaahdo horta inay igaar Abgaal buu noqon lahaa waa haddii ay Soomaaliya la soo gasho maaragtay 10 jeerna wey.
Wallaahi imika qof kastoo idinka midow, Asmay, waa soo gabagabaynaya, raallada waa ku dheeraaday. Qof kastoo idinka midow, please and please, waan ku barya, intaad tagto Google-kaaga, ChatGPT-gaaga, meelahaad wax ka baadhataan, ilaha caadiga ah, bal waxaad ku qortaan oo keliya heshiis ganacsi amaba heshiis xidhiidh oo ka dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ma jira. Intaa aan kuu sheegay buu kuu soo wada saaraya. Anu waxaan dhegaystay oon dhegahaygaa ku maqlay nin Aljasiire laga wareysanayo Israa'iiliya oo yidhi: "Maxay isla nasakhayaan dadkani? Ganacsadayaashaydu way u tallaabaanoo ganacsigayga alaabtaanu kala iibsanaa badeecooyinka. Marka aniga maxaad iigu bahlagelinaysaa Israa'iil, adiguna aad doonaysaa inaad hoos hoos ula shaqaysato?"
Inaad horta mid baan kuu sheegaya. Anagu Yurub baynu ku noolnay badankeenu. Anigu Sweden baan hadda ku noolay. Sweden way la shaqaysaa Israel. England way la shaqaysaa, wadanada heshiiska kula jiray kamid tahay. Germany way kamid tahay. Shacabku inkastoo maaragtay Palestine, free Palestine qaarkood yidhaahdaan maaragtay kamida, laakiin at the end of the day dowladdu way la shaqaysaa. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed marka qurbaha ku nool, why you not leaving it? Maad iskaga tagtaanba? Ilaan dee Israa'iil bay la shaqeeyaan, dad Somaliland kasoo horjeedaan. Midha labaad waxaan sheegayaa oo meesha taalle waxa weeyaan, appkan aynu hadda haysanaynu ka wada hadlano, Oracle baa iskale half of it. Oracle waa Jew walaal, wixii idaan kala garanayni waa Maraykan weeyaan oo Yuhuuda weeyaan. Yuhuudda malaha waxaad u taqaanaan baan isiri Israel. Israel waa dal, okay, laakiin Yuhuuddu waa diin weeyaan. Jew diinta la yidhahda waa diintaas. Cadaanka laftirkooda kula hadlayaa Jew ah. Marka ilmaada rayaalo, appkana ma iska delete garaysaan haddaad sheekhintiin? War iska delete garayaa, jannada tagtaane. Ee ma garanaysaa, ilaan janna u socotaan idinkuyi, adduunkan wax badan kama lidin. Carab baa kuugu sheekeeyey intuu madhab yar kuu soo walaaqay oo madhabyadiisa maaragta isaguna diinta saxdaa ku dhaqmo, ayuu wuxuu ku yidhi: "Adiga aakhiro, adduunka adigu waxba kuma liida, aakhiraad wax ku leedahay, adduunka dadka wax kulema tiid." Annagu adduunka iyo aakhiraba waa ku leenahay. Carabtaan lamin ha adduun iyo aakhiraba waa ku yeelanaynaa. Fartay qoraan baanu la qoraynaa. Maryaweyntaasi Imaaraad baa ku jira, Turki baa ku jira, kulli waanu la wada qabsanaynaa. Marka inaad macaan guuli Somaliland baan leeyahay, laakiin anigu dadkeenna umaan rabaa inay wax bartaan.
Dadkan kale horta u joojin mayno. Dadkan kale cambuulaa maskaxda fadhiisataan isiriyo. Maanta muran badan baan ku jiray inaadeer oo aan tusaayay Somaliland aqoonsigeedii baan tusaayay berigii Ingiriiska aynu ka qaadanay. Marka waxaan ku garawadhila soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo inaadeer, soo dhawo.
Salaamullah, salaamullah, Shalom يا أحبابي، شلوم.
Shalom, shalom.
يا أهل Somaliland.
Shalom, shalom, garawadhiila. Boqorka macali.
يا أهل الدولة المباركة والشعب المبارك.
Soo dhawo ya xabiibi.
السلام عليكم.
Somaliland. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum Asmay, waxa inan baa igu tiri anaa in badan Urdun joogay ee soo qabta bay tiri.
سيدا أسماي سيدا. Ismahaan soo qabo, Ismahaan soo qabo.
Ismahaanay dee soo qabso. Ismaanay soo qabsa dee walaal.
Ismahaan Xaaji soo maaha, Ismahaan Xaajiye soo qabsa inaada.
Ha, waatan sugaan helay.
Gabadh reer Boorama waan garanayaa si fiican ha.
Ismahaanay.
ها، السلام عليكم. وان وين وان وين وين. السلام عليكم، في عندي سما.
Wacalaykum asalaam, soo dhawowo. Bal waxaan ku hadlaynay maxaad ku dari lahayd maadaama ood adigu aad tiri anaa joogay?
Waxaan adeer ku dari lahaa, anu jaamacad baan ka dhigan jiray Jordan. Horta Falastiiniyiintu waa saddex qaybood weeyaan. In waa in siyaasad iyo qoladaasi Xamaas ah oo dee xisbi iyo arrimo siyaasadeed ah. Inina waxa weeyaan waa kooxda difada ku nool ee uu ku jiro Maxamuud Cabbaas, oo xidhiirkooda iyaga Israa'iiliyiintu dee xidhiir iska madaniyahoo isdhexgal hadday tahay, hadday tijaaro tahay, nooc walba dee dadku kala shaqaysanaya, dee heer ay dadka ugu badan ee yani marka matalan dadka shawaarmaha sameeya maqaaxiyaha kule Israa'iil dhexdeeda waxay u badan yihiin waa Falastiiniyiin iyo Suuriyiin iyo weliba Lubnaaniyiin weeyaan. Waa maqaaxiyaha ugu badan ee shawaarmaha iyo waxaa laga cuno waa caynka, waa halkaas, waa saas weeyaan. Arrin kalaa jirta, Urdun iyo Falastiin iyo Israa'iil waxay iskaga gooshaa basas la yidhaah muxuu ahaa la yidhaahdo Alcuruba. Basaskaasi waxay toos uga baxaan istaamo ay ku leeyihiin caasimadda Camaan, jisri la yidhaahdo oo bridge yar oo la yidhaahdo Malik Xuseen ayay ka baxaan. Dadka raace ugu badani waa ayo? Waa Falastiiniyiin. Falastiiniyiintaasi waxay sitaan, anu markii hore dee kama haysan information ugu filan, waxaan moodi jiray in Falastiiniyiinta iyo aan la istusi karin baa Israa'iiliyiinta. Shaw dadkani jaamacadda nala dhigta ee Falastiiniyiintiihi waxaa la yidhahdaa Carab 48o, waxay haystaan baasaboor Israa'iili oo maba dhulkani Falastiin ee inagu aan ka sheekaynayno shaqaba kuma lehe. Iyaga laftirkoodu waxay kasoo safraan oo ay u kala safraan oo ay degan yihiin waa halkee? Waa Israa'iil dhexdeeda weeyaan. Jaamacadda scholarshipka ay ku dhigtaan ee Urdun kaga dhex dhigtaan yaa bixiya? Israa'iil bay kasoo qaataan, baasaboorkay haystaan baa Israa'iiliya. Markaabaan anuu fahmay oon warwaraystay.
Su'aal baan ku weydiinaya Ismaani, adigoo caddaynaya runtana ka sheegaya, dadka Israa'iil may khasabtay mise iyaga ra'yigooda dad ku faraxsan bay hayan?
Haddii xabad lagu qabto oo lagu dhahdo Israa'iil maad ka tegi oo dhinaca kale maad u tallaabiya Falastiin ee qase aad ma yeelayaan de, maba yeelayaanba. Waxay ku leeyihiin waay anigu imikaas baasaboor Israa'iiliyaan haystaa, dhibaataba kuma qabo, halkaasaan deganahay. Weliba waa dadkaasaan kuu sheegayaa 100% waa muslimiin weeyaan. Halka weliba waxaan ka hadlayaa ma aha wax dee 90-kiiya ama 80-kiiya ama waa waxa weeyaan waa gabadhan ila hadlaysa aabaheed baa haystay baasaboorkani, awowgeed baa haystay. Carab 48 baa lahda, waa 1948-kii ayay u gudbeen. Waxay dhahdaan weliba maxay magac bay leeyihiin oo Khadal Akhdar bay dhahdaan. Waa Falastiiniyiinta ogol in ay Talaabiib iyo eeriyadeeda iyo dhulka ay Israa'iiliyiintu ku nool yihiin ay ku noolaadaan. Walaa cid baa qasabtay ma ogola. Mid kale kuu sheegi, Falastiiniyiinta qaybta labaad waa ayo? Waa Maxamuud Cabbaas iyo gruubkiisa. Maxamuud Cabbaas oo madaxweynihii Falastiin maaha, madaxweynaha Falastiin oo soo taagan imika waa kan dagaal ka dhacayay Qasa, waa kala baabiiyey adduunya, waa tii isku shufbeeshay, isagoo oo soo taagan oo cambaarinay. Maad aragtay weli oo meel ka hadlayo leh dhibaatadaasaa dhacday, waxaasaa jirta? May. Waayo isaga iyo gruubka la jooga Difal Qarbiya degan kulligood waxay toos isku xidhan yihiin oo gacansaar saxa leeyihiin, hadday dhaqaalo tahay, hadday isdhexgal tahay, nooc walba haddii ay ku darso. Oo Falastiiniyiinta Difal Qarbiya jooga waxay kasoo adeegtaan Israa'iil. Waxay leeyihiin mamaraad ay maraan oo ay baabuurtoodu ka gasho Israa'iil oo ay qaybo badan kasoo adeegtaan. Dadka doonaya inay si toosa uga safraan oo bilaa mushkiladihiina waxay uga gudbaan Israa'iil jisri Malik Xuseen oo ku yaala Urdun dhexdeeda. Urduniyiinta ugu badani.
Tijaaray ku leeyihiin labada dhinacba, waayo masaafada isku dhexeeyaan baa aad u yar. Ku darso oo Urdun waxa laga dhex biyaha laga cabaayey waa naharul Urdun ay labadoodaba wadaagaan, oo kasoo bilaabma, maad aragtay, dhinacani Israa'iil kasoo bilaabma oo dhinaca Urdun taga. Marka meesha isdhexgalka iyo adduunyada iyo sida isugu fadhido, ma markaad waaqaca dhex joogto mise markaad dibadda uga baxdeed aad aragtay Aljaziira daawateed Alcarabiya ee dad baa isdilayo halkana daawatad, shaqo iskuma laha waxba. Somalilandna kuwa wayba ka durugsan tahayba weligeed. Somaliland 100 sano dambe gaadhiba mayso cilaaqada ka dhexaysa Israailiyiinta iyo Falastiiniyiinta. Marka Falastiiniyiintan loo doodayo, anu weli wallahi runta fiican waan doondoonaya, waan ururiyey. Waxay u kaliftay ayaamahani bal inaan dib u celiyo maskaxdayda oon asxaabtayda baa la xidhiidhay oon ka yidhi, "Bal ii waran, imika xaggee joogtaaye?" Oo igu tiri, "Jaamacaddiina saaxiib adiga aadna dhameeyey, anna waan iga dhameeyo, Israa'iishaydii baan ku noqdo, Talaafiifteydii baan ka shaqaystaayo, barnaamijkaygu wuu ii fadhiya." Wallahi alcadiim waa muslimiin weeyaan, waa hablo uu xijaabto oo sidaydoo kale ahoo dee aanu salaada markaanu jaamacadda xiisad ku soo baxna aanu isku xidhanayna dee. Marka dadkan Somaliland, qolooyinkani Afrikada aynu la degannahay, waxay doonayaan in ay cimrigood iyo allahooda ay lugaha ku dhegsanaadaan. Kontineerkaabay raalli ka yihiin in ummaddan ay halkaasi ay fadhido, waayo iyagu waxay damceen in ayna iyaga laftirkooda ayna dhaqaaqin ee 50 sano ay saa u fadhiyaan. Marka wax weyaan amba waan fadhiyaay, adigu ha iga socon. Waxa la isku haystaa waa intaasu. Anigu waxaan go'aan ku gaadhay inaan fadhiyo oo aanan dowlad samaysan oo aan Soomaaliya dambe ayna soo noqonin. Markaa Somaliland oo agtayda inay hagaagto oo ay jawigu u furmo oo baasaboorkeeda lagu dhoofi karo oo waan ka xumaanaya hadde, waayo fashilkaygiiba igu cadaynaysaa hadde. Muraayadaasaan iska dhex arkaya oo hadhowdii waxaa la odhanayaa Somaliland oo yar oo kaa go'day oo lugaha ku dhegsanayd baa baasaboorkeeda adduunyada ka shaqaynaya. Markaa waxaan yaan loo joojin sheekadan iyo filinka maad aragtay. Anigu waan fahnay, bar horaan fahnay wallah. Dadkan garanaysaa caamada ah ee masaakiinta ah na waxaa la damcay in programkii markii si kale loo dhex mari waay xagga diinta laga soo wareego. Sheekadaas anu waxaan leeyahay Somaliland danihiin hore uga socda, ku socday naadir.
Okay, Ismahaan.
Thank you, Ismahan Xaaji baby. Follow me back.
Ismahaney, hal mid baan doonayaa inaan ku yar weydiiyo oo noqonaysa, bal hadda dadka wada degan Israa'iil iyo Falastiin iyo weliba sida oo kale waddanka loo yaqaano Jordan amaba Urdun, waxaa xataa anugu xogtaan ku hayaa dee adigu waabad dhex tagto. Waxaan doonayaa bal inaad ii sheegto haddaad weydiisay adiga laftarkoodu, inkastoo dee aan lahjadaada ka fahmayo reer Jabuuti oo ay waxyaabahan ku weydiinaya aydan aad u aqoonin. Run baa dee wanaagsan imka, laakiin la wada barayay. Dadkaasi badankoodu waa isku qabiilad baan maqlay, xataa maadaama oo ay yihiin saddexdaa wadan ee isku dhow, dad macnaha reer ahaan kasoo jeeda, sida iminka dee beeshaa sharafta leh, faca weyn lee Samaroon ay Jabuuti iyo Somaliland iyo deegaanka Soomaalida amaba Etoobiya ay u degto, saasoo kale dad u degan miyay yihiin?
Waa ehel iyo qaraabo, waa abtigii, waa adeerkii, waa inaabtidii, waa dee nin la wicada ka safro oo Jabuuti mar galay, marna Boorama tegay, marna Burco ka soo noqday weeyaan. Waa dad iswada hayb garanaya weeyaan, waa ehel iyo qaraabo weeyaan. Weliba xataa iyagu waxay nagaga fiican yihiin xagga mihnadana, waa iska dhaxlaano. Ninkan aabihii maqaaxi shawaarmuu leeyahay, awogii baa maqaaxidan uu kasii dhaxlay. Kani waa basle, aabihii iyo macoydii baa ilaa ma garanaysa awoyaashii baa baslayaal ahaan jiray. Marka sheekadan waa arrin isku caadiyaba. Waxaan halkan marka la yimaado unbay sheekadan isbedeshaa, waayo ma oga dadkan reality-ga jira iyo xaaladda nololeed sida ay meesha ay tahay. Waa wax markaad TV ka daawato iyo marka aad dhex joogto, wallahi shaqa iskuma laha. Israa'iil, qofka Israa'iiligii wallahi Ammaan sida aad ugu nooshahay iyo Urduniguna ugu nool yahay unbuu ugu nool yahay, Suuriyaankuna ugu nool yahay unbuu ugu nool yahay. Cidiba isma weydiisaba, waa ninka cadda iska dhex socda la isku wada eegyahay. Waxaa barnaamijkani marka Afrika la yimaado unbuu dadka u yaraa si kale u yahe, waxba kama jiraan. Shiicadani ka timaadaa Iiraan iyo Israa'iiliga ka yimaada muxuu ahaa Tel Aviv iyo ka yimaada Suuriya, caadi intuba waa jiiraan oo cidina cid isma weydiisa.
Ha, Iiraan.
Salaamu calaykum ya calaykum asalaam baa la isweydiiyaa, waa la kala nin walba subaxii danihiisu u kala lahaade, wax su'aal isweydiiyaa ma jirto. Nin walba halkii dantiisu galay buuna adduunkani dee imika waqti xaadirkan uu ku jira. Arrimaha diinta ana dee ma isma dee cimri laynaga dhadhacsiiyo, dee waxbaa laga bedeli karaa, maba joognaba dee qof walba dee caqiidadu dee waa.
Ismahaaney, maraggaaga horta Allaha furo. Intii halkaa aan ka sheegayba adiga oo ku noolaa Urdun ayaa ii marag furay. Anigu markii ugu horreysay ee xidhiidhkan Somaliland iyo Israa'iil aan maqlay 2023 bay ahayd. Wakhtiga igaga baxay, wallaahi wakhtiga igaga baxay, haddaan xilligaa shaqo u dhaqaaqi lahaa oo lacag samayn lahaa, $200,000 kama yaraateen. Shaqada markaan ka soo galo anoo 12 saacadood soo shaqeeyey ayaan 10 saacadood oo kale taa sii eegi jiray, saacadna sii socdii soo socda ay noqon jirtay.
Waxaan garanayaa wallaahi 4 habeen oo isku xigta oo aanan saacad keliya seexan baan garanaya arrimaha diintooda, dhaqanka, caadooyinka, qabiiladooda, waxaasoo dhan aan eegi. Waanan garanaya inaan tani imanayso. Anigoo ishuba ayaan halkan intaan idiin soo istaaga, deedna waxa idiin sheegaa nin yaroo wadaada oo masaajid reernimo lagu dhisay lagu wareejiyey furihiisa ayaa intuu mimbarka fuulo wuxuu doono ka soo hadlaya. Carab orda oo u wada fiirsada oo sheekh kasta oo mimbar intuu soo fuulay ka soo hadla oo Somaliland soo dura, bal car eega halku ka keenay. Oday reerkooda oo ganacsada ah iyo reerka xaafadooda ayaa intay isku tegeen masaajid dhiseen baa layidhi, hebel aynu dhiibna furaha. Buluuqulmanaam iyo Riyaadu Saalixiin iyo laba kitaaboo miya xadiisa iyo Arbaciina Nabowi iyo ma garanaysaa, intaa yar intuu soo xifdiyey ayuu deedna ku odhanayaa sheekh hebel. Qaarkood argagixiso iyadoo ah 2008 oo laga xidhxidhaya Hargeysa, raggan iminka mimbarada fuula ayaan garanayaa oo wallaahi markii la qarxiyey madaxtooyada. Waxaan haddaba
Ismahaan, Ismahaan, follow me back, baby. Thank you, inaad inoo
Guntiyo gabagabadii, ha, guntiyo gabagabadii, howluhu waa kuwa. Boqorka Ilmo Cali Garawdhiilow, balseed u aragtaa arrimaha?
Dhilasi geesiga aad baan u jecelahay. Garawdhilo, I love you, walaalo.
Salaamayaa.
I love you so much, walaal.
Halyeyga Cabdisalaam Brownna waa salaamayaa, Ismahaan Xaaji inaadeer adnoo ku salaamayaa, iyo Kiiki iyo baarlamaanka hoosta jooga dhammaantiinba. Dee difaac qaran baad ku jirtaan maanta. Waxaan u malaynayaa weerar baa lasoo qaaday. Qolooyinkiibaa dee nin ujeeda kaalihi kuu samee kunimood unbaa dee anigu soo xasuustaa markay diinta kusoo daba dhuuntaan ee meelaha carabka soo dhigdhigaan. Diinta se dee annagaa uga aqoon badan oo waxaan baranayba horta diin baa jirta. Diintuna halka aad bahasha ay kaaga macaan tahay un haddaad ka darto, dee waa diintoo sidaa doonto loo fasirtaay. Waa ta dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka dadka walaalaheena Soomaaliya ugu wacan. Ay qofku markuu isagoo masaajidka kasoo baxay, Cabdisalaam Brown masaajidka kasoo baxuu soo tukaday, baa masaajidka lagu horsugayaa. Waxaa laleeyahay maanta garhkuu si fiican dhinac buu kasoo xiiray garhka, marka waa la dilayaa. Waxaa laleeyahay ninkan diintii buu ka noqday. Marka diinta sideedaba lan yushaada diinun axadun ilaa khalabatuhu. Qofku hadduu diinta isku adadkeeyo way agmartaa, way ka qaalib noqotaa. Diintu waa yusr walaysa cusur, way fudud tahay, ma adka. Marka qodobo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan baad ka hadlayseen, sida waxa weeyaan Falastiinidii 1948-dii ama Carab 48 oo Ismahaan si fiican ay u faahfaahisay. Dadkaasi nisbadooda ama tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 21% shacabka reer Israa'iil inay yihiin, 21% oo tiro dhan 278,000 oo qof ay ka kooban yihiin, baasaboorada Israa'iiliyiinta haystaan, muwaadiniin Israa'iil ay yihiin, ay ku leeyihiin baarlamaanka matalaadooda ay ku leeyihiin, si wanaagsan dhulkooga iyo dadkooga iyo dalkoogaba ay u dhex joogaan oo wax maanta Israa'iil ay ku bedelanayaanina aysan jirin. Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin dad Masiixiyiina bay leeyihiin oo diinta Yuhuuddaba aan haysanba. Dad Yuhuuda bay leeyihiin oo diintoodii Yuhuudiyadda iyo cibradooda weli iska sii haysta bay leeyihiin. 150 adyaan waa dal dalalka caalamka oo kale kamid a oo madow iyo cadaanba lagu nool yahay weeye. Marka inagu waxay naga dhaxaysaa waa siyaasad. Siyaasadana sideedaba lama diimeeyo. Haddii siyaasadda la diimeeyo mushkilad bay noqonaysaa, oo lasoo qaato aayadaha Qur-aanka ee dhigaysa laa tattakhidu yahuuda waannasaara awliyaa, sida iminka ninkii ina Coldoon oo kale aan maqlayo oo aayadaha noocaasa soo qaadanaya. Maxaa kuu diiday inaad soo qaadato ata'munuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd? Aayadaha noocaasa maxaa kuu diiday inaad soo qaadato? Diintu maxay ka qabtaa Yuhuudda in lala ganacsado, cuntaday karisa in la cuno, in laga guursan karo? Maxay ka qabtaa Yuhuudda? Absolutely waxay ka qabtaa inay sax tahay. Waa laga guursan karaa, cuntaday cunaan waa la cuni karaa, waa lala ganacsan karaa. Waxa weeyaan hadduu Alla kuu roon yahay, siyaasad waa lala wadaagi karaa, mid ganacsi, mid dhaqaale iyo mid amni intaba waa lala wadaagi karaa. Wixii ay diintu banaysayna uu bannaan yahay. Marka diinta halkaasi waa dad ahlulkitaaba. Xataa masaajid haddaad weydo, synagogue-ka ama meesha iyagu ay ku cibaadaystaan ee kaniisadooda ah bay diintu kuu banaysay inaad ku dhex tukato. Kaniisada kale ee nasaaradu ay leeyihiin mucatabka ka laadlaado laftirkeeda waad ku tukanaysaa, waa daahir.
Masaajid haddaad meesha ka weydo, kaniisadda iyo halka waxa weeyaan hadduu Alla kuu roon yahay ay Yuhuuddu dhisatay, labadaba way kuu bannaantay inaad salaada iskaga bixiso ood ku tukato, waayo waa meel daahir oo cibaado Ilaahay loo sameeyey wey. Waxa ay qalaani waa kuu xalaal. Maxaa marka dhibaatadan jirtaay maxay tahay? Qudusna waxa weeyaan dadku faham qaldan bay ka fahansan yihiine. Qudus walaal labay u kala qaybsantaa: Qudsu Sharqiya iyo Qudsul Gharbiya. Qudusta bariga iyo Qudusta waxay u kala qaybsamaysaa waqooyiga u kala qaybsamaysaa. Marka Qudustan safaaradda Somaliland laga furay waa Qudus ay Israa'iiliyiintu iska leedahay, waxaana saxeexay Yaasir Carafaad baa saxeexay 1988-kii. Ma dhowaa taariikhda.
Tii Carafaadba maaha gara wardhiila tani waa tii Urdunba.
Ma Qudusta?
Qudustan ay ka furteen waa tii Urdun laga qaaday.
Safaaradda laga furay?
Haa.
Hee.
Waa dhulkay Urdun lahaan jirtay dee laga qaaday.
Oo Qudsul Qarbiya mayna ahayn dee? Ileen xayndaabkay soo galaysaa Qudsul Qarbiye.
Hay, laakiin dee waa dhulkan qaybtan ayagu haystaan, waa qaybtii berigii hore ay lahaayeen iyagu Urduniyiintu ay maamuli jireen.
Sax weeye, sax weeye. Marka Qudusta laftirkeedu weligeed boorta saasay u kala qaybsanayd. Hadduu Alla kuu roon yahay, si guud waan soo dhaweynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo libinta iyo guusha uu kasoo hooyey. Waan soo dhaweynayaa. Qolooyinka liqi karila Somaliland inay tagtay oo isiraadantay oo samadaa gashayna waxaan leeyahay liqa oo caba oo iska dhaadhiciyo, laabta usii daaya baan leeyahay, laabta usii daaya insha Allahu biidnillahi alkariim. Si wanaagsan u caba oo biyo iskaga dhaadhiciya. Somaliland way tagtay, wataa samada guudkeeda maraysa, wakaa calankii tawxiidka lahaa, wakaa maqaska uu madaxweynihii Cira uu qaatuu leeyahay bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim, bisinkaa lagu bilaabay. Waa kuwa Yuhuuddii sacabinaya. Markuu Ilaahay samada kaa jeclaa, dad qof qalbi wanaagsan noqoto oo doonaya isagu inuu noolaado, dadkuna noolaadaan, Ilaahay baa dadka dhulka la soo hadlaya oo odhanaya: "Innii axbabtu fulaanan fa axibuuh." Maxabadiiba waxaa lagu soo ridayba quluubta Yuhuudda ku soo horreysayba, iyagii oo dhagaan la qabta aan lahayn oo reer Somaliland jecel oo waxay ka jecel yihiin aysan jirin, bisinkooga iyo shahaadadooda iyo kutubtoodaba dushay saaranayaan. Oo sawir aad iyo aad u cajiiba baan arkayoo nin waxa weeyaan koofiyad yar ah oo koofiyadiisa yareed halkaa ay u dul saaran tahay oo halkaa dusha sarena ku wata calankii tawxiidka lahaa ee laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ay ku qoranta. Mar kale waxaan la sii yaabay maanta markii uu madaxweynuhu bismillaahi raxmaani raxiim uu maqaska ku furay baan la sii yaabay. Mar kale waxaan la sii yaabay madaxweynaha dalka Israel iyo madaxweyne Ciro markay sharaabka wada cabayeen, wuxuu yidhi "Orange juice" buu yidhi. Macnaha ninkani khamriga ma cabo bay ka dhigan tahay. Risaalad buu dirayey, ninkani waa nin muslina ayuu message u dirayo. Wuxuu yidhi "Orange juice", cheesena waa lays yidhi, waana laga dhanaansaday. Walaalayaal, idinkuna sidaasaad wada eegayseene bismillah ma tidhaahdeen? Anigu markay sidaa u liqayeen sharaabka, bismillaahi raxmaan raxiimtaan kamarada dabadeeda ka qabtay. Marka qaab noocaasa walaalayaal loo wada soconayaa. Waynu tegnay, waynu tallaabsanay. Hambalya baan kuleeyahay adigana si gaara Cabdisalaam Brown oo shaqada aad u haysa reer Somaliland inaadeer waan kugu hambalyeynayaa.
Adigu shaqo adag baad haystaa, waan kugu hambalyaynaya inaad.
Absolutely inaadeer, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Ayaan laa jooga, Ayaan la boobe.
Cabdisalaan Kiiki Garawadhiile.
Waxa weeyaan ninka odayga ahaa iyo mujaahidkii baa dhalay Boobe Yuusuf Ducaale, ninka odayga.
Shalom.
Ma garat? Waa ninkii odayga ahaayee uu ku yidhi waxa weeyaan maalintii markuu wareysanayay ninkii, waa siday shacbiga iyaga la tahay, waa siday madaxweynaha iyaga la tahay, maaha siday idinka idinla tahay. Doodii u dhexaysay soo ma garanaysaan Boobe Yuusuf Ducaale? Ma ninaan garanayn baa jirta.
Siday nala tahay. Cabdisalaanow, aad baan idin wada salaamay, adigii Garawadhiile iyo Ismaan Xajiye Kiikiba. Shalom baan idin leeyahay.
Shalom, shalom.
Horta waynu guulaysanay. Niyow, mid baan laba qodob baan sheegaya anuu. Niyow, horta qodobka diinta ah, albaab diinta laga soo galo Soomaalina inooma hayn, Carabina inooma hayn. Albaabka iyo diinta daaqada laga soo galo waynu ku dhalanay, waynu ku barbaarnay. 60kiibaa kiniisad ummaddan waxba laga dhex dhisi kari waayey oo ummaddan la gaalayn kari waayey oo ummaddani badda dhexdeeda saan kula saxeexatay oo ummaddani cirdigooga iyo diintooda iyo sharafkooga iyagoon waxna baran jaamacadan haysan ilaashanayeen. Intaasoo sanno, 35 sano calankooga tawxiid ku qorteen, intaasoo sanay diintooda ilaashanayeen. Horta midh haynu iska dayn haddaynu reer Somaliland nahay, diinteenna innaga iyo Ilaahay bay naga dhaxaysaa. Iyoynaan ka dhaadhicin Carab, iyoynaan ka dhaadhicin Soomaali, iyoynaan ka dhaadhicin cid kale.
Ilaahay bay nagala xisaabtamaya, Ilaahay baynu diinteenu sidanaa, innaga Ilaahay bay naga dhexaysaa. Wax inaga galay cid kale oo diinteenna gorgortan gelin kartaa waa qalad. Inaynu diinteenna cid kula gorgortanno, inaynu Soomaali tusno inuu madaxweynaheenu muslim yahay, inaynu inagu muslim nahay, inaadan waa qalad. Inagii liitinimay nagu tahay. Ninka masaajidka ku dhex dilaya dadka ee maanta wasiir ka dhigtay, soo ninkii diinta oo qoftu ninkii masaajidka dad ku dhex leynaya maaha? Soo ninkii gacamay masaajidka ku dhex dilay Garowe maaha? Soo ninkii 15-ka sano Muqdisho masaajidada dadka ku dhex dilaya maaha? Soo maanta wasiirkii diinta oo qaafta maayo? Ma cid baa wax ka hadashay? Soo shalay Cabdisalaan laguma deldelin magaalada Muqdisho? Ma diin baa laga hadlay? Ma Soomaalinimaa laga hadlay? Soo Jeel Ogaadeen tii la og yahay kamay dhicin? Ma cid baa ka hadashay? Ma diin baa? Maxaa inaga diinteenna, ma diin baa markaa ma furaa laynoo hayaa? Ilmaadeerayaalo, waa sidaynu inagu doonayno, sidaynu inaguna diinumaynaan soconnay, aqoonsi iyo horumar iyo nolol baynu soconnay. Diinteenna waynu haysanaa, waanu cibaadaysanay. Albaab ay 72 sano Carabi way gelin kari weyday albaabka Israa'iil diinta. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Soo qasrigii madaxtooyada Talaafiif kama dhex taagnaa? Soo maanta cibaado ma aha? Soo 6 milyan oo muslina maanta salaan laga sido halkaa lama taagin? Soo safaaraddii Somaliland laguma furin magacii Alle, bismillah sooma looma qaban? Inaadeer, sidaasaynu dad karam low nahay, dad sharaf low. War ninka hooyadii badbaadsan kari waayey, ninka walaashii badbaadsan kari waayey, ninka Carab intay diin u soo samaysay kuuhi dadkaagii ku dhexlaa. Shalay gaaniyaan ma ka degayeen Muqdisho mise kamay degayn?
Hahey, hahey.
Shalay gaaniyaan Muqdisho ma ka degayn mise kamay degin? Aniga siduu diin igu sheegaa ninkaas. Inaadeeru, dadkan innagaa ugu sharaf badan, innagaa ugu cisi badan. Maanta heshiiskii militarigaabaa la saxeexay. Hadday cidi xataa markaynu hurdno, hadday cidhisaa inoo hormarto oo hurdada inaga toosiso, afar madfac baa ku yaalla oo kii balastiga ama kii runtaa dhulka goynayay. Horumar baynu gaadhnay, dhaqaalaynu gaadhnay, darajaynu gaadhnay. Waxaad ka cabsataan war shalay 91-kii Hargeysiyo, Booramiyo, Burco iyo bilaa jiingaday ahaayeen. Halkaasaynu ka soo bilownay.
Ayaalow, meel dhaweyd baa waxaan idhi afkuya hodmaya hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa, ma garat?
Haa.
Waan raacinayaaye, ciidankii ma xasuusataan Somaliland loo soo tababaray 50-ka qof ahaa?
Haa, si wanaagsan.
Drones keliya loo soo tababaray.
Of ya salaam.
Droneska keliya ayaa loo soo tababaray, ma garat?
Cabdisalaam, mid
Xabaddaa waan idiin sheegayaa, drones Somaliland way haysataa. Inta xabbay haysato idiinma sheegayo, laakiin wallaahi bilaahi raggaa waxaa loogu soo tababaray droniska.
Cabdisalaanow, midaan kuu sheegayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaanlow, kelmadda aan raaciyo.
Gam, gam, Gam.
Kelmadda aan raaciyo waa muhiim.
Raaci, raaci.
Ha, waa muhiim. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba in la bilaabo madrasado iyo macaahid lagu barto luuqadda Cibriga, maadaama oo aynu cilmi badan aan ka faa'iidaysanayno, inagoo dabaqayna xadiiskii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: "Man tacallama luqata qowmin faqad amina sharahum." Dadka luuqadooda barta qoom kale waxay ka badbaadaan sharkooda. Si aynu sharkoodana uga badbaadno, faa'iidada iyo waxa faa'iiday inoo leeyihiinna aynu u helno, waa in magaalooyinka Boorama, Dila, Kalabaydh ilaa iyo Abaarso ilaa iyo waxa weeye Hargeysa, Berbera,